Sidaa darteed baan ugu kaliftay inaannu isku dhiibno ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay.
Waa askari ka mid ah ciidamada Somaliland oo isku dhiibay ciidamada SSC Khaatumo jidaha gobolka Cayn, iyo askarigan oo ka hadlay isdhiibadiisa iyo xogo culus oo kale. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha aagaga duleedka Qorulugud iyo Shangeeda oo soo bandhigay. Askarigan isku dhiibay ciidamada SSC oo uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Askarigan oo ka sheekeeyey sababihii uu isku soo dhiibay iyo khilaaf xooggan oo ka jira aagagaasi. Ciidamo horleh oo kale oo Somaliland uu sheegay inay qorsheynayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada SSC Khaatumo. Dhaqaaqyo culus oo ka socda aagaga duleedka Qorulugud iyo Shangeeda iyo ciidamadii ugu badnaa Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal howlgallo culus ka wada aagaga duleedka Qorulugud iyo Shangeeda. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira aagagaasi, askarigan isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo iyo xogo culus oo uu soo bandhigay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like-taba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri daawada hadaytaa markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Sidaa darteed baan ugu kaliftay inaannu isku dhiibno ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay.
Waa askari ka mid ah ciidamada Somaliland oo saacadihii lasoo dhaafay isku dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha duleedka Qorulugud iyo Shangeeda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo iyo xiisado dagaal ay ka taagnaayeen saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay oo si weyn halkaasi uga soconayey. Askarigan oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa isaga oo wata markaasi hubkiisa waxaa isku dhiibay mid ka mid ah fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan duleedka deegaanka Shangeeda, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan. Askarigan oo ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa ka hadlay isdhiibadiisa iyo xogo culus oo kale, isaga oo soo bandhigay in ciidamada SSC Khaatumo oo isku dhiibay jiidaha aagaga duleedka Qorolugud iyo Shangeed inta u dhexaysa. Askarigan isku dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ayaa sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan guutada 141aad ee ciidamada militariga Somaliland, isaga oo si toosa isugu dhiibay ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan duruufo, khilaaf iyo xaalado kale oo soo food saaray, taasi oo sababtay isaga iyo sidoo kale ciidamo kale inay qorsheeyeen in ay isku dhiibaan ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal. Sidoo kalena ee go'aan uu qaatay uu isugu dhiibayo ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee aagagaasi. Askarigan isku dhiibay ciidamada SSC Khaatumo si gaara waxaa adeer u ah madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, isagoo si gaara uga soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Waxaana askarigan uu ka sheekeeyey sida ee xaalado adag in uu kala kulmay ee xaalado adag, khilaaf iyo sidoo kale duruufo, siduu hadalka u dhigay ee ku aadanaa dagaalka iyo sidoo kale ee halka uu difaacyada kaga jiray ee duleedka deegaanka Qoroluguda. Askarigan ayaa sidoo kale ka sheekeeyey xogo kala duwan iyo sidoo kale ciidamo ka mida ee militariga Somaliland oo uu sheegay in ay qorsheynayaan in saacadaha iyo maalmaha soo aadan sidoo kale ay isku dhiibaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagaga jiidaha ee gobolka Cayn, halkaasi oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi si weyn ugu sugan. Askarigan ayaa noqonaya mid ka mid a askarta ee ka mid a Somaliland ee muddo kadib isku dhiiba ciidamada SSC Khaatumo, sidoo kalena si weyn loogu soo bandhiga halkaasi, isaga oo muujiyey sida uu markaasi uga go'an tahay, sidoo kalena uu u doonayey in uu ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal isku dhiibo. Askarigan ayaa si gaara u sheegay in uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Somaliland ee xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena uu markaasi ka soo jeedo beesha Habar Awal ee gaar ahaan markaasi.
Isagoo sheegay in uu la kulmayay khilaaf xooggan iyo sidoo kale in si weyn markaasi loo beegsaday saraakiil gaar ah, isagoo sheegay in duruufo iyo sidoo kale khilaaf xooggan oo kala dhexeeyey in ay sababtay in gebi ahaanba uu isku soo dhiibo ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal, isaga oo ku ammaanay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey halkaasi. Askarigan ayaa sidoo kale sheegay in ay jiraan sababo kale oo ku aadan khilaafkan xooggan ee ka jira aagagaasi ee u dhexeeyey ciidamada ee Somaliland iyo ciidamada maleeshiyaadka ee maamulkaasi ee ku sugan halkaasi. Ciidamo hor leh oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan guutada 141aad, ayuu sheegay in ay qorsheynayaan inay isku soo dhiibaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyo culus iyo abaabullo dagaal ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga socday aagaga duleedka Qorolugud iyo Shangeed, halkaasi oo si weyn dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabuladan dagaal ay uga jireen, iyadoo ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ay howlgallo isdabajooga ka wadeena aagaga halkaasi, taasi oo sababtay in cadaadiskii ugu xoogganaa la saaro ciidamo beeleedyadan iyo sidoo kale ciidamada ka mida maamulka Somaliland ee isgarabsanaya ee ku sugnaa halkaasi. Sidoo kalena tallaabooyinka ciidan. Xiisadan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey uga jiray dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaan aagagii ugu badnaa ee duleedka ee deegaanada kale ah ee Qorolugud iyo sidoo kale Shangeeda, halkaasi oo dagaalo kooban sidoo kale ay ku dhex mareen ciidamada labada dhinac ee jiidaha maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku sugan halkaasi oo dhowr jeer qorsheeyey inay weerar ku soo qaadaan aagag kala duwan. Sidoo kalena ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan halkaasi ay ku dhex mareen halkaasi dagaalo culus iyo sidoo kale tallaabooyin xooggan oo halkaasi si weyn uga dhacay. Xogii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jiray maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay ciidamada maamulka Khaatumo u qaadeen tallaabooyin xooggan oo looga hortegayo, sidoo kalena howlgallo xooggan oo ay saacadihii ugu dambeeyey si weyn uga sameeyeen dhulka ballaaran ee hawdka iyo sidoo kale goobaha kale ee difaaca jiidaha gobolka Cayn. Sidoo kale xilligan ay soo dedejisay in si weyn ay u gaaraan aagag muhiima iyo goobo kala duwana, sidoo kalena in ay taasi keentay in ay si weyn isugu dhowaadaan aagaga jiidaha ciidamada labada dhinac ee ciidamo beeleedyada Somaliland iyo ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha gobolka Cayn, taasi oo sababtay in askarigan uu isku soo dhiibo ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo ayaa halkaasi ku soo bandhigay askarigan, sidoo kalena ku soo dhoweeyey, iyada oo sidoo kale halkaasi ay sidoo kale xilligan ay ku sugan yihiin ciidamo ee ka mida maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo weli howlgallo culus ka wada halkaasi, sidoo kalena si weyn xilligan halkaasi isugu fidinaya, iyagoo halkaasi u qaadaya tallaabooyin xooggan, amaro culus iyo go'aano si weyn xilligan halkaasi ay ugu gaarayaan. Maalmo ka hor ciidan beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ayaa si weyn isugu dayay inay u weeraraan deegaanka Shangeeda, iyada oo uu dagaal culusi ka dhacay halkaasi, la isku adeegsaday hubka noocyadooda kala duwan, iyadoo xilligaasi halkaasi si weyn looga maqlay rasaasta iyo daryanka xooggan ee la isku adeegsanayo. Sidoo kalena halkaasi uu dagaal qaraar ee ka dhacay maalin ka hor. Aagaga halkaasi ayaa si weyn u kacsaneyd xiisadda dagaal ee ka jirtay iyo tallaabooyinka ciidan ee si weyn xilligaa halkaasi uga soconayay, iyadoo gebi ahaanba xaaladda halkaasi ay ahayd mid si weyn u kacsan, sidoo kalena ay qaadayeen tallaabooyin xooggan labada dhinac. Askarigan ka mid ah ciidamada Somaliland ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey isugu soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn, isaga oo isdhiibidiisa sidoo kale ka sheekeeyey in uu markaasi si weyn xilligan ee markaasi muddo u qorsheynayey inuu isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo. Askarigan isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ayaa si gaara sheegay inuu uga mid ahaa ciidamada militariga Somaliland, gaar ahaan guutada 141aad ee militariga Somaliland, sidoo kalena uu markaasi si weyn xilligan ugu faraxsan yahay, muddana uu qorsheynayey inuu isku soo dhiibay ciidamada SSC Khaatumo. Waxa uu si cad u sheegay in uu ka soo jeedo beel ahaan beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Awal Sacad Muuse oo uu adeer u yahay Muuse Biixi, sida uu hadalka markaasi u dhigay.
Sidaa darteed baan ugu kaliftay inaannu isku dhiibno ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay. Wax Somaliland la yidhahdo dib uma jirayso.
Waa garta. Dadkaas mana waa dad la khalday oo fakar khaldan laga dhaadhicay.
Aad iyo aad inaad.
Marka ka waran meesha aad ka timinta?
Ka imi magaalada Qorilugud la yidhaahdo.
Waa garta.
Marka ciidankaa halkaa degan baan ka mid ahaa.
Waa garta. Marka ma ciidan maleeshiyaadkaad ka mid ahay mise?
Mee militarigaan ka ahay, guutada 141 la yidhaahdo.
Waa garta.
Markaa sidaa darteed baan ugu kaliftay inaannu isku dhiibno ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay. Wax Somaliland la yidhahdo dib uma jirayso.
Waa garta. Dadkaas mana waa dad la khalday oo fakar khaldan laga dhaadhicay.
Aad iyo aad inaad.
Marka ka waran meesha aad ka timinta, meeshaas maxaa dadka joogaan aaminsan yihiin?
Waxay aaminsan yihiin inay dee ay weyse soo dhiibayaan, weyse soo dhiibaan, ay soo dhiibaan bay aaminsan yihiin. Markaa sidaa darteed baan ugu kaliftay inaannu isku dhiibno ciidanka. Qaarna way soo socdaan.
Waa garta.
Kowdhe.
Haye.
Markaa waa taa, waa laysku kiisoo wada dhiibayaa baan leeyahay.